Doorashadii shan iyo bil iyo shanta casho ka hor la qaban lahaa. Hawii madaxa isu geliy, Abgaal ba madaxa isu geliy. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay ayuu halkan la taagan yahay. Maxaa beenta loogu sheegaya Ilaahay? Maxaa hadalka loogu daadegi laayay? Hargeysana inay qurun iyo qashaabiir iyo yuhuud iyo been iyo balaayo ay walaaqato, ninkaasaa ku kalifay Xamad jooga oo ka qaban waayey. Waxaynu ogeyn wax la yidhaahdo Irir Soomaaliya inay sameeyeen markii waxaani meesha qabsaday. Waxay ogeydeen in Jabuuti la isugu leeyayo, kii u dhexyaalka ahaana uu Colombiya ahaa, oo halkan ninkii mujrimka ahin fadhiyey, halkaana Fiqi soo fadhiyey, halkanna Koronakle fadhiyey, halkana ninkii masaajidka wax la galay fadhiyey. Warqadii la kala saxeexanayay, Daarood ha laga ilaaliyo dhulka. War Daarood Ilaahay baa ku abuuray daqomo. Inta aad walaalkaa qiri laadahay, Ilaahay adna ku qiri maayo. Nin xaqiray naftiisii oo kalaad ya ma garanaysa. Marka inaad munaafaqad isku raacdeen, uu dabeeto Korandhaqla idinka dhex toosay, uu warqad yar aad u qorteen, uu la bilig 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 bilig, uu hilib celin dhinaca fadhiistay 20 isku weer. Isaaqina wuxuu ku yidhi: "Waryaa, anigu dhul Isaaq maan bixin. Waryaa, aniga waa garanaysaa, my name is Korandhaqle. Samaroon iyo Ciisaasaan iibinaya dhulkooda, waa rahmaya 5% ya oo diyaaradda Ethiopian Airline ayaa isiiya ictiraaf iyo bembe oo waxa kani wado kale de." Waa hagaag, taasina ilmaadirayaa waa taa. Midda kale, beeshii Ciise way diiday in Isaaq u soo tallaabo, maadaama bay yidhaahdeen ay yuhuud wataan, annagu wada hadal nagama dhexeeyo. Wow, gobonnimo taasna waa kar dhacay dheh. Waa hagaag, mar hadday yuhuud wataan, wada hadal annaga iyo Isaaq naga dhexeeya ma jira bay yidhahdeen. Ku seexda oo kusoo toosa. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaal Soomaaliyey waa taa. Meel kasta oo xafiiskoo tarabaani ka furaana albaabadeeda. Bal maxaynu markaa masaariif ka dhigan? Waxaa kale oo jira, bal ilmaadeerayaalow, ninkii la odhan jiray mujrimkaahi abtiyaashii way moqolloseen, waa la sumeeyey, finish. Dhakhtar buu yaallaa, saasuu khadka kaga baxa, saasuu inu ku daayay. Kulmiye dambuu ka hadlayay, waa kan koranku la soo kacay alaabtiisii, waa sumeeyeen, wuu ku daayey. Haddaba Sac Muraad iyo ina Waraab Cadde iyo kuwii cabcabaad muxuaha Xinifow iyo waad aragtaan, waana ogtihiin, waana kii la sii hadlay odayaasha, usii sheegay inaanu meeshan wadi karayn, ay hirig tahay. Markii ugu dambeeyey labada garab lahayo la hagayay, indhu waa dam ya anta friisn shaaheeday isagoo qayiraya loogu daray. Waa hagaag, Korandhaqle markaa iyo Soomaaliya iyo iska walaaqdeen. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa Soomaaliya. Waxaynu kala ognahay ninkii dee lahaa Africa iyo Somaliland waa Israa'iisha Africa. Halkaa maxaa idinka biniixay? Africa oo dhan baa xanaaqday. Africa intay ka tira leekayd way xanaaqday. Ilaahay baa idinku dhaariyey bahdilka iyo baaba nagu socdee la doonaya in Hargeysi ikhyaari iyo diinta Ilaahay ay ciyaar ka dhigato. Waxaan arkayay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Yuusuf Shaacir oo yidhi mid bay la soo hadlay, waa idiin saarsaari doonaaye.
Googooskeenii ayaana noo saari doonaa baleelayaala dhegeysta Soomaaliya.
Ninbaa wuxuu leeyahay, haddii aqoonsigii aynu helay, dadka dalxiisayaasha inoo imanaya waxay u baahan yihiin meel khamriga iyo hilibka doofaarka iyo ay ka helaan. Marka diinta waa inaynu khafiifinaa, waa inaynu furfuraa, fudaydinaa.
Ina lilaahi wa
Bay soo diray.
Marka isaga diinta yani ictiraafkaa kala weyn diintiisa.
Haa.
Dadnimo ahaan buu leeyahay.
Ninkii tallaabo lagama qaadin, lama xidhin. Waxbana iyadoo xaflada loo sameeyey, wadaad yaroo kalo, wadaad kaloo yidhi war aqoonsigaa iyo nimankaa ma iska hubinaana, markiiba waa la xidhaa. Ninbaa wuxuu leeyahay, haddii aqoonsigii aynu helay, dadka dalxiisayaasha inoo imanaya waxay u baahan yihiin meel khamriga iyo hilibka doofaarka iyo ay ka helaan.
Balada dhegaysta.
Marka diinta waa inaynu khafiifinaa, waa inaynu furfuraa, fudaydinaa. Bay soo diray.
Marka isaga diinta yani
Hadda eeg, maxaan markii dhowta idin lahaa? Kuwii Ingiriiska igala soo dayay maxaan ku lahaa? Ilaahay baan idinku dhaayay, qodobkaa iyo qodobkaan idinkala hadlayay miyaana isku waafaqin? Waxay in lasugu kan yimaado yani Yuhuudda. War ma Ilaahay baa ciyaar gala? War ma Ilaahay baa ciyaar gala? Qowlkii Ilaahay. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan kaloo idiin hayaa, bal hadday dhegaysta. Eeg, dadkan dad baa ku dhex abuuran. Dadkan 35 sannadood baa la soo dhex gelayay oo waxaa laga sheekaynayaa nin Etoobiyaan ah oo sharaxaya mid wadaad iska dhigo oo wadaadada caayay, waaba full cornel Etoobiyaana baa la yidhi. Bal kana ila dhegaysta.
Insha Allah, war farxad leh baa jira, khaasatan qurba joogta. Diyaaradda Israel Airline ayaa dhammaan inaga soo wada qaadi doonta Frankfurt, Maraykan ilaa Yurub, UK, Paris iyo meelo fara badan. Ma jirayso isbaaradii, ma garatay, loo dhigtay e-visa. Waa diyaarad awood badan, diyaarad dowlad awood badan ay leedahay ayaa haddii toole inaga soo qaadaysa. Hello. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka waa wax cajiib ah. Qol ay salaamayso, qolo Israa'iiliina bay salaamayeen. Marka raalli.
Dhegaysta.
Marka
Muxuu yidhi? Iga raalli ahaada, qole Israa'iil ay salaameysa. Halkana wuxuu ku sitaa wixii laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuul iyo calankii Yuhuudda. Bal isqabadsiiya. Markaan leeyahay ka Hargeysa jooga iyo ka qurbaa jooga waa isku mentality. Wax laale waxay ku kala duwan yihiin wallaahi ma jirto. Waa same area. Xal bay wada cabbeen, biyaha diyaaradaha, gaasta diyaaradaha ay wada cabbeen. Dad miyir iyo maantoona le maaha. Calaame alla kaa'ifi ya niman Israa'iil waa ku faanaya. Biyogelin baa kugu socotay, ogow, biyogelin.
Marka
Marta labada
diyaaradda Israel Airline ayaa ma garatay naga soo qaadaysa Yurubka.
Bal inaad Bal ma reer beentu fidinaya, bal beenta ay fidinayaane isma ay bedelin xaajadii uurada ahayd.
Qurba joogta.
Waa hagaag.